Balaayoy waa ka baaqateeney, beesamaa la waayi, baabuur lagu raaci.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu maamuusayay bilowga kaltirsiga Soomaalida oo meelaha qaarkood looga yaqaano Sano, Dabshid, Istun iyo Nayruus oo iska kaashadeen xarunta cilmi baarista iyo horumarinta dhaqanka ee Xaanshow iyo Akadeemiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ayaa lagu qabtay qolka shirarka ee Cali Sugule ee Akadeemiyada magaalada Muqdisho. Sanadka kaltirsiga Soomaalida waxa uu noqonayaa Khamiis, maadaama uu sanadkii hore ahaa Arbaco, taas oo ku saleysan maalinta ay dhacayso munaasabadda ayaa loogu magac daraa sanadka. Maxamuud Cabdi Cismaan, maamulaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta dhaqanka ee Xaanshow, ayaa ka hadlay taariikhda ay salka ku hayso maalintan.
Hadduu Alla idmo, sanadkaani sida uu idiin sheegay xiriiriyaha waa sanad khamiisaad. Hadduu Alla idmo, sanadka soo socdana Jimco ayuu kusoo aadi doonaa, hadduu Alla idmo, saan oo kale. Intaanan iloobin kahor, marka guddoomiyahan waxaan ka codsanaynaa marka sanadka soo socdo, maadaama maalin Jimco ay tahay, waxaan rabnaa dowladda idil inuu halkan keeno, hadduu Alla idmo, oo madaxweynaha ugu horeeyo sanadka. Marka oo ah maanta 1 ah, macnaha 1 bisha koowaad 1117 oo noo taxneedo hore aan soo wadnay oo dabshid ah, oo ah dhaqamadii hore oo dadkan shucubtan Geeska Afrika ay ka mid ahayd qayb ka mid ah laga soo jaray ee aan saas u siinay dabshidka Soomaalida. Wuxuuna ka soo jarmay mid ka horeeyey oo mataqaanaa taariikhihii hore ama islaamkaba kasii horeeyey ayuu ka jarmay, maadaama lala simayo magaca mataqaanaa iyo mataqaanaa qaaradda Soomaaliya qaybta ay ugu taallo aan dhehe Africa.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taariikhda maalintan.
Okay, istunka iyo xilligii dowladda kacaanka. Dowladda kacaanka xilligeeda waa xilliga uu gaaray heerkii ugu dambeysay. Waxaan in la maqlo xataa wuxuu ka awood batay dabshidka. Caadadii sanada ahayd waxaa ka tambatay istunka, waxaana gaarsiiyey dowladdii kacaankaa gaarsiisay.
War waxa kanu ma anaga keliya qabna mise dowladaha ama shucuubta kale anaga nagu hareeraysan iyaguna waxbay ka qabaan? Waxa weeye markaan soo qaadano dhinacan Indian Ocean, dhinacan marka loo baxo waxaa xuduud nala leh qolada la yidhaahdo Iran ama Persia, Alfurs. Waxay qabeen maaragtay barnaamij saas oo kale qabeen.
Dhilay dabshidku waa taariikh dhaqameed fac weyn waaye. Taariikhda waxaa la sheegaa in mataqaanaa asal ahaan uu kasoo jeedo Bershi, inuu kasoo jeedaa la sheegaa. Taasna mataqaanaa waa sida la sheego oo loo badan yahay inuu jiray 3500 dhalashadii Ciise ka hor inuu jiri jiray ayaa la sheegaa. Bershiyana inay laga soo bilaabo ayaa la sheegaa.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa sheegay in mar walbaba ay diyaar u yihiin ilaalinta dhaqanka ummadda.
Soomaalida taariikhaheeda ee ku suntan labada webi inta u dhexaysa waxa waaye dabshidka. Laakiin ayadoo saas ay tahay, waxaa og tihiin Soomaali weyn oo dhan inay caada u tahay. Waxaa taa caddaynaya gabaygii ahaa: "Duqeydii dhammaatee talow dirirka yaa eegi, dabshidkii hadduu galo ayaa dhuxulihii daadin." Marka waa dabshid wax lagu tilmaansado. Marka waxaa dadka waxay eegi jireen dirir, waxa la yidhaha xidig. Dabshidka hadduu galo dhuxulaha la daadinaya. Dab marka dhuxusha dabka la shido laga boodayo, sanadkan ay dhamaadeen, sanad dambe hana gaarsiiyo.
Geyiga Soomaalida laga sameeyaa munaasabado la xiriira.